Ku soo celi heesta.
Nolosha ma lahan macaane.
Macnaha adiga u yeelay waxaa ku mahadnaqaysa.
Nolosha meerkaad ka siisay.
Maaha. Assalaamu calaykum. Wuxuu barjaray sax, yes.
Yes.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogto, waa salaamantiin, waa miskiintiin nirada Aamina Cabdiqaadir.
Aamina Enjoy.
Soo dhawaada dad nagu cusub tihiin.
Soo fariista.
Haddaad nagu cusub tihiin.
Subscribe saaran wallah.
Haa.
Haddaadan saarina hore usii saar. Haddaa horna.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Hay, maanta FM-ka waa ogtahay, waan kuusoo sheegay, awal kumaha soo sheegi jireen.
La goorma ii sheegtay?
Haddana intaa kabarda hagaajinayna.
Right now la ii sheegtay.
Haa.
FM-ka enjoy waaye. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad ka dawgiisa.
Adigaan rabaa inaad sheegto maadaama anu kuu sheegay.
Okay, waxay taagan tahay ana waxaan soo xulayaa maanta su'aalooyin aan ku weydiinayaa, taasoo ah youtuberada inta adiga maalintaada Ku sameeya ama maalintaad tiimka aan ka mid ahayn, balse adiga aad daawashadooda aad u badan tahay.
kuu sameeya. Laakiin waxaan rabaa inaad ka soo xulato shan qof.
Shan qof.
Iyo sababaha usoo xulatay.
Yes.
Sax?
Diyaaran ku ahay.
Okay, haddii aad isaga la mid tihiinna commentka noogu soo qora, sax?
Si.
Si saar.
Si saar. Maasha Allah, youtuberada aniga aadka u jeclahay number one waxaa ka mid tahay horta Ogaansho.
Ogaansho.
Ogaansho sababta aan u doortay waxa waaye, run ahaantii qof waxa waaye expert ah. Videoyaasha soo uu sameynayo, waxyaalaha uu ka hadlayo, xaqiiqda jirta uu ka waramayo, meelaha uu tagtagayo, siduu wax walba iyo qodobada uu soo diyaarinayo, wow.
Xitaa isaguna meelo tegin buu wax isku keenaa.
Is something else waaye. Ninka aan la yaabi ayuu ka mid yahay. Wejigiisa weligeyga ma arkin.
Cid ma aragtay? Cid aragtay ma
Sawirkiisana ma arkin, balse codkiisa ma qiyaasi kartid.
wax kale
Wax badan ayaan ka faa'iidaa, wax badan ayaan kororsadaa oo aniga iga maqnaaya. Waa youtuberadan adduunkan u jeclahay. Haween walba waan daawadaa, balse asiga ma aha mid habeen walba wax soo dhigo. Mar walba channelkiisa waan ku qoraa Ogaansho, Ogaansho, Ogaansho.
Waa arkay telefonkaaga horta, waa arkay.
Ma aragtay horta?
Marka ugu sareyso, haa.
Oo YouTube searching-ka. Ha, haween walba markii hoolaheeda aan dhammaysto, wax walba aan soo qalab qatirto, alla Ogaansho wax ma soo dhigay.
Dhiirigelintii qof.
Dhiirigelintii oo qofa. Channel kalena waa jira oo dhiirigelin gooni ah. Kan aqoon iyo wax walba aan ka korsanay. Maxaa kale kuu soo heray? Channelka labaad waxaa waaye Idaacadda Bulxuwey.
Idaacadda weligaa maqal idaacadda?
Idaacadda Bulxuwey waa jirtaa, waa channel weyn.
Warba?
Waa war maya, war ma aha. Waxay soo gudbisaa ayadana sidoo hadda oo kale dhiirigelin, qisooyin waxay soo gudbisaa oo rasuuladii hore ah way soo gudbisaa. Waxay kaloo kale soo gudbisaa falanqeynta siyaasadda dhanka ka mid ah oo sirdoonadii hore oo kale.
Kaale, adiga siyaasadda ma rabtaa inaad wax yar kusoo in yar kusoo Waxaa 5ta sane ee soo socda saan xan maqlaayay waxaad isku sharaxaysaa madaxweynaha Soomaaliya.
Maya, siyaasadda. Laazim, waan jeclaan lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Hadda reeraheena cid madaxweyne naqdaya ma jirta, mogtahay? Marka inaan enjoy ka dhiga waan jeclaan lahay haddii la ogolaa lahay.
Maya, waa lagu ogolaanaya, adiga kasbasha lagaa rabaa.
Ah, isbedel weynna waa keeni lahay. Dadkana waxaa ka maqan in qof walba in la baroobay ay u baahan tahay. Dad fara badan waa lasoo wada arkay, mogtahay, oo kala duwan. Dadka kale aan la arkinna waxaa wanaagsanaa lahayd in la qiimeeyo jaaniskooda la siiyo.
Hadda Barkhad Batuun ma garanaysaa? Waa wax weeyaan, wuxuu noqday ninka Somaliland ugu codka badan leh.
Maasha Allah. Madaxweyne asmaa loo doortay?
May. Wax weeyaan wuxuu maxaa la dhahaa, guriga sare weeyaan.
Aqalka sare.
Aqalka sare maaha.
Baarlamaanka, baarlamaanka, yes, baarlamaanka.
Wuxuu ku soo baxay codka ugu sarreeyay.
Kan oo filimaanta dhigay soo maha?
Maya, Barkhad Batuun baa la dhahdaayo, wax weeyaan.
Midka oo magaciisa filinka oo wax sameeyey burcad badeedka.
Ma ahan, waa siyaasi weyn, adduunka cidaa ka jeclaay ma jirto. Wax weeyaan Gabooye weeyaan. Wuxuu noqday yacnihii waxa lagu soo xushay dhiirigelinta, firfircoonida. Wuxuu noqday ninkii Somaliland ha ugu codka badnaa.
Dadkuu kasbaday. Ninka ugu shidnaay. Maasha Allah.
Ugu codka badnaa buu ahaa.
Anagana adaan ku taageersannahay maadaama cod badan tahay.
Marka adiguna soo sharax, waa lagu dooranayaa.
Diyaar waay ma. Anyway, Idaacadda Bulxuwey ayadana waxyaalahaasaan ku jeclahay. Sidoo kale asigana, laakiin marmar oon badnayn ayuu wejigiisa soo bandhigaa, laakiin inta badan cod ayuu soo gudbiyaa. Number three ma tahay?
Number two waaye, hadda.
Number two. Number three channelka kale waxaa waaye Dhiirigeliya.
Adigu wixiiba dhiirigelin baad ka dhigtay, mas-uule.
Mas-uul waa waxyaalaha aad ka faa'iidaysa channelada waaye. Waxaan kale maalayaxni waaye, soo mahan?
Haa, waa run.
Waa entertainment iyo qosol qosol iyo waxyaalahaas waaye. Laakiin kuwan xagga maskaxiyan ahaan Ay ku dhisayaan, Enjoy.
ayay ku dhisayaan. Of course.
Dhiirigelin wuxuu ku dhiirigeliyaa si aan gheyra macquul ahayn. Waxyaala wuxuu soo qaadanaa qisooyin oo hor u dhacday, taariikh qof liita oo sare u qaaday, qof shaqa laga soo buriyey, shaqadiisa kadib isku dayay inuu horumar sameeyo, isbeddel sameeyo, kadibna asigii qofkii dadkii soo racdeeyay asiga inay hoos imaadaan uu gaarsiiyey. Marka waxyaalahaas dhan cashiraa ka baranay. Number 3 maxaa waay mataqaanaa?
Number 4.
Number 4 mar walba gadaal aan odhayaa. Number 4 waxaan ugu jeclahay Marcadda Show.
Maracadda ah.
Ah.
Haye, muxuu siga?
Waa channel waa kaa siyaasi waay, sirdoonka.
Wallaahi waxa soo socday iyo weliba baa la yidhi yaa weyn, wax badan baa soo socdaya.
Wax badanaa soo socda. Enjoy oo madaxweyne isku soo sharxay.
Ani maxaa iga dhigi lahayd?
Adiga waxaan ku dhigi lahaa maba iga fogaan lahayn adiga sekretariye.
Maya, shaqo maxaya, maxay isleedahay ama shaqo noocee ku fiican tahay ood maanta
Ra'iisul wasaare kaa dhigi lahaa, ra'iisul wasaare. Laakiin hadda iga soo jeesad, iga soo jeesad, hadda dhaceyso kale anaa bi afgambinaywa, laakiin Enjoy iga dhigaya.
Maya, serious ba kuwa lahaa.
Maya, Enjoy iga dhigaya wallahi, ra'iisul wasaare kaa dhigi lahaa.
Ra'iisul wasaare.
Ah, waa ra'iisul wasaaraha ugu horeysay ee qof dumar ah Soomaaliya. Waayo u qalan tahay, waxbarashadiisana waa leedahay, public administration waa soo baratay, soo ma?
Maya, caafimaad waxaa soo baraftay, caafimaad, nutrition iyo waxa caruurta waxaas soo bartay.
Maasha Allah, okay.
Marka adiga maxaad iga dhigi lahayd ra'iisul wasaare?
Ra'iisul wasaaraan ku dooran lahaa.
Madax baa tahay.
Okay, matida oo qanacsan.
Iimaanna?
Shaqadaa inaa kasoo baxday waay.
Iimaanna?
Kaas bodyguard ka dhigi lahaa, albaabka istaajin lahaa.
Okay, siyaasaddii maxaa la dhahaa? Maracadde.
Marcadda Show.
Okay.
Okay, channelka kale afraad waxaa waaye Ugu dambeeya Ogaalka Dunida.
Ugu dambeeya. Adiga youtuberada caadiga ma daawatid?
Ma daawada kuwaas, maya. Maxaa i daawadsiiya? Animes daawada.
Kuwaba laakiin waa youtuberadee.
Kuwan youtuber de youtuber oo wax aad ka faa'iidaysid waa ada, Enjoy.
Haa, waa.
Ma aha youtuber oo iska normal ah sida anaga oo kale maaha. Waa youtuber waxooda ku salaysan yahay aqoon.
Aad u weyn.
At least wax badana ka faa'iiday haddii wax yar haba noqotee. Ogaalka Dunida waxa kaa qarsoon, Ogaalka Dunida magaca uu xambaarsan yahay, fiir. Ogaalka Dunida wax walba oo dunida ka dhacaya maaragtay oo kuu sheegaa. Waxa kaa maqan maanta meeshaasaa hebel ka dhacay, taariikh hebel intaasaa lasoo xusay, wadanka hebel sidaasoo uga hormaray, wadan buu tagaa maanta, luqad hebelaa looga hadlaa. Marka Enjoy waaye kuwaasaa dhexisay.
Malaysia weli ma yimide?
Malaysia ma imaanin.
Weli ma imaan?
Wali ma imaanin.
De maadaama anagu ku taageerno, special real ku taageero, waa inaad Malaysiana kusoo
Meeshuu ku sugan yahay haddaa ma ogi, asigana ma aha dadka.
Maya, saa kama hadlay, yacni Malaysia muu ka hadlay?
Malaysia kama hadlin, wuxuu ka hadlay Indonesia, waa ka hadlay Vietnam saas oo kale. Malaysia wuu dhiman yahay saan maleynayo. Maybe waa kusoo daraa leh laaziman waay. Waxaan laga yaabaa inuu ka hadlay, balse aniga aanan arkin, waayo videoyaashiisa 4000 ay gaarayaan. Almost waxaa waaye 5 years, 8 years aa lagu jiraa YouTube, adana hadda soo gashay.
Miskiin, anagu waxba ogeyn.
Anaga waxba ogeen. Marka niitaadaa midaan ku weydiinaa. Okay, adiga saddex channel iisoo koob oo aa ku xiran tahay oo wax badan aa ka faa'iidid.
Horta mid iskaga mid baan nahay, mid iskaga mid baan nahay. Waxaan iskaga mid nahay ogaansho.
Ogaansho.
Ogaansho horta number 1.
Number 1 uu ku yahay ma?
Number 1 waa
Ana number 1 uu yahay. Cumar Inshaar, aadan ku salaama, brother.
Qofka labaadna waa wiil.
Haye.
Waxa weeyaan Omereyn.
Omareen Jabuutiyaanka. Jabuutiyaanka.
Ha.
Jabuutiyaanka waa funny.
Wallaahi aniga qosol.
Haddaan ku biiray waan daawadaa hadda riwaayadda ugu dambeeya uu sameynaya oo kale waxay ahayd wax kale. Yarxamka Allah.
Qofka saddexaadna, bismillah.
Ooda bilays.
War way iga oohiye basanka.
Omareen waaye.
Ha, qofka labaad ma iska daa, mahadsan tahay. Qofka labaad waxa weeyaan Omereyn, waa funny, wuu iga qosliyaa horta.
Aniga oo Jabuutiyaanka keliya horta ma ogtahay asiga before intuusan YouTube kusoo biirin inuu ahaa majaajilista?
Ha, waxaan ku arki jiray, muxuu ahaa kii Jabuuti, Batuuto.
Jooga, yes.
Batuuto bay ahayd malaha.
Samaha Meeshay wax kasoo samayn jireen.
Ha.
Balse hadda Turkiga uu aaday dhankaas oo shakhsiyadiisa ay malo samaystay. Wallahi talent wuxuu leeyahay Maasha.
aan inaba caadi ahayn. Siiba reactionada noo soo baday, anigu reactionadiisa waa haystaa.
Waa Enjoy.
Qofka saddexaadna waa wiil iyo gabadh is qaba.
UK bay joogaan, adigu waxay joogaan Yurub. Waxaa la dhahaa Eje iyo Fadna.
Okay, ayagana waa ark wiilasha yaryariiska waaye.
May, waa dad, waa gabdho, waa wiil weyn iyo gabdho weyn weeyaan.
Ah, yani dhalinyaro ah waaye, soo ma?
Iska dhalinyaro.
Duqooshi ma aha?
May, doqoshi ma, waa dhalin.
Da'dooda meeqa ma la qiyaasay?
I think adigu weli 40 maysan gaarin.
40.
Adigu waa te alla waa Adigu waa 30 wixii ka sareeya.
Waa arkay. Kuwaasaa xiiseysaa?
Waa adu 35 way ka yaryihiin.
Maxaa ku xiiseysaa kuwaasna? Maxay kuu soo bandhigaan?
Siiba gabadha Eje baan taageeraa. Eje ma gabadha maaha.
Fadna.
Fadna.
Yes.
Waxaan ku taageeraa waxa weeyaan waxay soo bandhigtaa adduunka qisooyinka ka dhacday, dilalka ka dhacaa, waxaasoo dhacan way kuu soo micnaysaa.
Research ay Kuwaas waa naga dagaal badan yihiin, ma ogido? Saas tahay. Waayo baaritaan ay soo sameynayaan, way soo diyaarinayaan, kadib ayay soo gudbinayaan. Balse anaga waan fikirnaa, maskaxdan ka tuujinaa, fikraddii markii nooga soo dhacda ama habeenkii aan ku seexanaa, kadib baan soo gudbinaa. Ayaga fikraddii ayagoo helay haddana Way sii macnaynayaan.
ayay raadinayaan oo sii micnaynayaan. Haa, gabadhaas marka qisooyinka waxaasoo dhan bay soo bandhigtaa, way kuu micnaynaysaa si wax u dhaceen, xitaa dad Soomaaliya inaan inagu ogeyn oo la dilay oo la qashay bay ka sheekaysaa.
Ka waran Oo waddamadaas kala jooga.
Ka sheekay. Haa, markaa gabadhaas noo taageeray iyo Ilaahay isku daayo reerkooga, Ilaahay u barakeeyo. Anyway, haye.
Waa isfahamnayaan walahna hadda.
Aad u weyn.
Wasaarana waa kaa dhigi lahay madaxweynenimada, laakiin si aan ku heli lahay shaqadeeda inaa gashid waay.
Masaasa?
Campaignka in ay la qayb qaadatid waay. Idleen bahash waa lasoo saaraa, moogtahay? Adi howshaada inaa kasoo baxdid waay, hadhow ballanqaadka waa ruma waa marka.
Bas way isku dhamaatay.
Confirm.
Adiga ama anaa wax noqon ama isagaa noqonaya mustaqbalka waxaas.
Diyaar waay.
Haddii aan laakiin wax wada jecelnahay annaga isagana wax wada noqono.
Madaxweyne haddaa noqotid, Diyaar waay.
Ra'iisul wasaaraha kaa dhigaya.
Booskay xaqiiqi waay ma?
Haa.
Confirm waay.
Confirm waay.
Waa isku dhamaatay.
Diyaaradda noo deji. Haddaan isku mid nahay, idinkuna comment down below, insha Allah.
Anyway, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aan oo daawatiin.
Yes.
Next video intaan kulmeen waxaa idinka tegaynaa.
Bash bash, barwaaqo, caafimaad. See you next video qurux badan. Bye bye.